Wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha magaalada Berbera, isagoo oo weydiinaya bal ra'yigooda iyo sida ay u arkaan iscasilaadii faraha badnayd ee xubno badan oo ka mid ahaa golihii wasiirada dowladda Siilaanyo oo iyagu iscasilay. Waana kan faahfaahinta warkaasi oo soo fadhiista oo inoo hayo.
Telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo maanta la dhex maray mikrofoonka dadweynaha reer Berbera, isagoo wax ka weydiinaya iscasilaadii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, ayaa shacbi weynaha reer Berbera ay siyaabo kala duwan uga hadleen iscasilaada wasiiradaasi, iyagoo intooda badanina isku raacay in iscasilaada wasiiradaasi aanay waxba ku keenayn qaranka Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxay taageero u muujiyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo isagu sabab u ahaa iscasilaada wasiiradan habeenkii wasiiradan maalintii shalay ku dhawaaqay iscasilaadooda. Sidoo kale dadweynaha reer Berbera ayaa intooda badani waxay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha ugu baaqeen in mas-uuliyiinta iscasilay ay hantidii qaranka gacanta ku hayeen, islamarkaana loo baahan yahay in loo diro baadhitaan xisaabeed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu aragnaa inay caqabad ku ahaayeen xukuumadda, caqabad inay ku ahaayeen, Ilaahayna maanta ka furfuray. Intaasay iga joogtaa.
Munaasabadda fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan u arkaa anigu wasiirradaa iscasilay iyo nimanka racanta wasiirada ee shoobareeyey inay wakti hore ay ahayd inay iscasilaan. Waana qarankuna wuxuu leeyahay madaxweynaha ka taliya, dowlad baa jirta, sharci baa jira, kala dambeyn baa jirta. Markaa looma baahna waqtigan xaadirkaa mudaharaad wasiiraad. Waanay ku mahadsan yihiin kuraaslaha ay baneeyeen. Dad badan oo bilaa camal aho muwaadiniina oo indhikaytara ah oo dibaddiiyo gudahaba jooga ayaa u baahnaa culays ku hayay, waanay ku habsaameen meesha. Waxaanay ahaayeen run ahaantii dadka dowladda dabada hayey ay ka kici weyday. Waana loo baahan yahay. Waxaa go'aanka madaxweynuhu qaatayna aad baan ugu taageersanahay. In la xisaabina waa muhiim. Meeshaan ay taallaa oo dhatarka iyo hantidhowraha qarankana waxaan fariin u marinaya hawada inuu shaqadiisa qabsado.
Waxaan ahay oday Berbera, Saalim Cubayd Saalim, murashaxii berigii dhoweyd xildhibaan baan ahay. Waxaa madaxweynuhu doonaya ayaanu waafaqsannaanu ayidsannahay hadaan reer Berbera nahay, saaxib. Dan kama lihin madaxweynaha, siduu ra'yiga madaxweynahan ku soconayna.
Waxaan ahay, magacayga waxaan ahay Cabdilaahi Daawud Cilmi, qurbajooga Soomaaliya, gobolka Saaxil baan ahay. Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwaana Ilaahay naguma socdiya wixii la midaba waan ka daba
Maanta horta ummadda argagixisaa lagu sameeyey oo nimankaa iscasilay maanta ummadda ugumabay talagelinba waddanka in lagu kala dareermayo, horumar inay gaarsiiyaan inay meel. Markaa hadday ummaddu daawanayso ay leedahay uun nimankaasu caynka ama ka taageeraya, war nimanka xukuumad dhisan cidla halkaa kaga dhaqaaqa oo noocaa kursi baa ku duminaya qarannimadii, wax soconaya maaha. Laakiinse waxaan la yaabay, war inankan yaree banka qooqa dhuxo waa qaalin yaroo banka qooqa, maxaa awrta waaweyne guunkaa raaciyey? War dhuxlo, apologize bixi. Tay baabay Somaliland ku xidhay iyo Siiraanya tay Xirsina maanta haddaan qoyskiisu aanay hanti dhowr gelin xukuumadba maaha.
Dalka haddii aan ka hadlo arrintan ina khusaysa ee dhacday shalay, waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin mas-uuliyad darro ah weeye, sababtoo ah dadku waa inay dareemaan inay dadkani dad mas-uula yihiin. Dad waxay matalaan dalka iyo dalka oo dhan bay matalaan. Dadkani waxa weeyaan 11 shaksi weeyaan oo matalo dalkii iyo ummaddii oo dhan. Way ku meeshaas way ku fashilayin baan leeyahay. Nimankaasna waa niman qoloftu ka dhacday baan leeyahay oo arrinkooga meel kaga dhacay. Waxaan odhan lahaa waa in la xisaabiyaa oo lala xisaabtamaa, waayo wax meesha ka muuqata in ay taallo hanti qaran oo ay mas-uul ka ahaayeen. Hantida qarankana ayronta meel la dhigo lagama yaaco. Waa inaad xisaabtii wareejisaa wixii lagu dhiibtay iyo wixii dadku kugu lahaayeen, waa inaad wareejisaa oo lagaala xisaabtamaa. Marka waxaan leeyahay ha iska yaacaan meesha doonaha qabtaane, dee wixii ummadda ay u dhiibatay bal meesha kaga tegeen iyo ciddii ay kaga carareen ha sheegaan ayaan leeyahay. Shicibkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay horta waynu xam badnayno, waxaynu odhan jirnay dalka waxaa ka taliya nin xis la ka taliya odhan jirnay, taas xam bay ahayd.
Way muuqataa inaanu Xirsina ka talin ee madaxweyne dalka ka taliyo. Xalayna way idiin muuqatay inay niman fashilan yihiin oo dantooda wato, dan gaaro aan dan gaar mooyane dad shicibaan dan ka lahayn.
Waxaan doonayaa inaan maanta yar ka idhaahdo wasiiradan iscasilay. In la iscasilo waxa weeyaan dee sunnaha dowladnimada ka mid tahay. Qofka hadduu shaqada dowladda u hayay uu garan waayo, uu garan uu wadi kari waayo, inuu iscasilo horta xaq buu leeyahay. Laakiin xaqa u lahaadee waxa weeyaan in lala xisaabtamaa meesha taalla. Waxaanu leenahay nimankaa wasiirada iscasilay waxa weeyaan waxay hayeen hantidii ummadda iyo hantidii qaranka intaba way hayeen. Waa in lala xisaabtamaa oo la weydiiyaa hantidii qaranka meesha ay ku baxday iyo tii shacabka intaba.
Wasiirada iscasilay wax allaale wax saameyn ay ku yeelan doonaan ma jiro dowladda. Madaxweynahana waan ku hambalyaynaynaa go'aanka uu ku gaadhay. Dadku waa bilaa camal, cid dowladda u shaqayn kartay shacabku way joogaan. Marka horeba may ahayn dad dowladda iyo dadka u shaqaynaya, dantooda ayuunbay shaqaynayeen oo nin waliba naftiisa ayuunbuu shaqaynaya, mushaharka carruurtiisa buu ka fekerayay. Waxaanaan leenahay nimanka hanjabaya waddanka, adeer, maanta maaha maalintii la hanjabayay. Ninka fartaaga shanta waan saarayna.
Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa go'aanka uu gaadhay mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka. Ma garatay? Waxaanu leenahay wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Awalla waxaa dhaamay dad shiciba umay dee ahaynoo lasoo doorto, isagu wax ka dhigay. Maantana boqolaal dee ka badan baa joogo, ka aqoon badan oo ka shaqo badan oo ka muwaadisan oo dalka waxu qabanaya. Kuwanna isagu maana bare, maantana wixii dee uu keeno waannu ku hambalyaynaa madaxweynaha ee xisbiga. Arrinkan kale golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka taagan, haddaannu nahay gobolka Saaxil dhammaantayo, nin yar iyo nin weyn, waxaannu hiiliyo hoba la garab taaganay Muuse Biixi Cabdi.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Horta marka hore waxaanu hambalaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo sida adaga uu go'aanka u gaadhay ee raganimada leh, sida raganimada leh oo uu go'aanka u qaatay ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaanu dhahay gobolka Saaxil dhammaantayo, mudane iyo marweyneba, dhammaan nin yar iyo nin weynba waxaanu ku taageeraynaa, codka yaga aanu siinaynaa, diyaaraanu la nahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo mujaahidka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waddankuna maanta uma baahna shaqaaqo iyo dhaqdhaqaaq. Nin dalkiisa dadkiisa u xoogsanayey oo haddii allaba ku rooyahay laleeyahay maanta waxay u baahan yihiin wasiirada iscasilay in odhod loo diraa bay u baahan yihin oo odhod la geliyo. Iminka lacagtii Ceerigaabe, waddada Ceerigaabe Xirsi baa noo hayay, kaga hadhi mayno, waanu la xisaabtamaynaa.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo iscasilaadda tobaneeyaha xil mas-uuliyiinta ahaa ee qaranka iska casilay. Uma arka inay iscasileen, laakiin waxaan u arkaa inay yihiin juumiyeyaal qaran, qaran lagu soo dhibtooday, qaran naf badan loo soo huray, qaran dhiig badani ku daatay, qaran hawl badan iyo tacab badani galay ayay damceeno isdaawasiyeen in haddii iyaga la waayo uu qarankani dumayo. Marka waxaanu sheegaya inaanu qarankani dumayn, uu dhisnaan la doono, abidna dhisnaan doono weliba. Madaxweyne Siilaanyana waxaan u soo jeedinayaa inuu tallaabo sharciga ka qaado, maadaama oo iyagu ay xilkiisa ka qaadeen, hantidii ummaddana ay hayeen, in horta tub marka u horeysa baaritaan lagu sameeyo oo hantidii qaranka ay u hayeen iyo mas-uuliyaddii ay xilkii qaran ay hayeen lagu dabagalo, lagala xisaabtamo muddadii ay joogeen xilka ay hayeen.
Annagu waxaan nahay dhallinyaradii gobolka Saaxil u dhalatay gobolka Saaxil. Arrinkan dhacay ee foolxumada ah, wasiiradan sida khaldan isku wada raacay, aad baan uga soo horjeednaa. Marka horena meesha dulmi baa ka jiray, dulmiguunbaa qarxay. Waxaan aad u taageersannahay haddaan nahay annagu beesha gobolka Saaxil Muuse Biixi Cabdi, musharaxa gobolka xisbiga Kulmiye, ayaan aad u taageersannahay. Sida fiican ee madaxweynuhu yeelayna aad baan u taageersannahay ee raganimada leh ee uu go'aanka u qaatay. Waxaanaanu jecelnahay rag badan oo raggaa bedeli doona inay joogaan dee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.